شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.
Dadkii noocaasa nabigu uu tarbiyeeyey wacdarahay dhigaan baan wax ka tilmaamaynaa. Kacab ibnu Maalik radia allahu tacaala canhu ansaari buu ahaa. Isagoo dhib badan lamuusa kulmin, laakiin taariikhda islaamka nin haya wey. Iimaanna qalbigiisu degay. Yowma Uxudin, maalinka Uxud ee muslimiintu calsaraha laga qaatay, rag badan oo saxaabana ay le'deen oo shahiideen, 100 ku dhow oo 90 iyo dhowr lagu sheegay, ayaa nabigu sal ly slam iyo saxaabo 100 oo gooni u go'day ayaa dagaal gooni u qabsaday. Saxaabadii waa la kala qaybiyey, gaalada ka badnay, hasiimaa dhacday. Markii aan gooni u baxnay baa nabigu yaan gartay buu ilaan Quraysh waxay dhahen nabigu waan dilay. Suuqay waxay gashadeen iyo ciidanka dhexdiisa waxay faafiyeen xarba nafsiya, Maxamed qad qutil bay yidhaahdeen. Saxaabadii marka qalbigaas ku dhacay, iyadoo isaa u dagaalamayaan, weli dagaalka socdo, ayaan koox aan ku jiro oon dhex taagnaa baan ku arkayba rasuulka oo dhex taagan oo dagaalamaya. Horaanna waxaan ugu nabigu waa dhintay. Markaasaan waxaa idhi bui haada rasuulullah, waan ku soo bad, wuu ku naxay, wuu ku soo anfariiray, ilaa nabigu waa dhintaa la hayay ee intiina dambe dagaalama ilaa dhammaataan idinkuna. Markaasuu ku soo bodo, Nabi Maxamed waa ka. Nabigu wuxuu ihi aamus, dagaal ba lagu jiraaye, mar dambe warka ayaan lagaa maqan. Kadib nabigu intuu i qabtay yuu iga beddeshay buu dharkii aan qabay, halmadkii, diracbireedkii, dariiskii aan qabay buu nabigu iga beddeshay, kiisii buu ii xidhay. Dagaalkii baan sida ku gallay buu. Kufaaru Quraysh iyagoo Nabi Maxamed imoodahayay iyo waxay igu dhifteen buu 20 iyo dhowr waran iyo seefood baa igu dhacay buu. Kulluhum yadunnu annii rasuulullah. Mid kasta wuxuu leeyahay Maxamed dil, Nabi Maxamed ay moodahayaan. Yacni ninka maanta ogola iyadoo xabado socoto ninkii la raadsanhaya dharkiisa lagu xidho, ruuxii la raadsan in la dilo la doonay, adugu dharkiisa xidho oo adigu ha lagu dilo, axadka maanta ogolanaya ma jiraan. Iimaan baa waxan keena oo qalbiga markuu dego wax kastaba uu ka suuragalaa. Nabi Maxamed sal slam dharkiisi baan xidhay anugu, asna kiisii buu qaatay. Asagoo Kacab baa la moodahaya, asaguna rasuulkii baa la moodaya. Dagaalka markuu dhammaaday ee lagu kala tegey, anoo dhaawacoo sakaraad baa la i qaaday. Markaasaa dharkaygii lai soo celiyay, kii nabigana markaa uu xidhay. Iyadoo sidaa tahay haddana yowma Tabuuk, maalinkuu khaladka yar galay, waa la cadaadiyey. Tadxiyadii iyo iimaankii iyo wanaaggii badnadeed la timid, hadhow haddaad khaldanto xukumkaadaa lagu siinhaya. Maxaa yeele wixii aad samaysay Ilahay dartii baad u samaysay, ajirkiisi baa kuu qoran, miisaankiisi baa kuu qoran, xasanaadkiisi, thawaabkiisi, diiwaan buu kugu jiraa, kuu yaallaa. Hadhow annaga nagu baadhan maysid oo dhihi maysa hawsha anagu kaadi baan usu cabbay diintan ayada ah, cid kale waxba ogoli. Haddaad soo ruclayseena hawshan Nairobi dugsiyada keligay baa wadi jiray, gabdhaha muslimaadka keligay baa jilaabka u xidhay, hebloy haddaa timid, lama ogolo. Khayrkaadi iyo wanaagga aad la timid iyo diintii meel bay kuu taallaa, iyo ikhlaaskaadii iyo thawaabkaadii. Annaga hadhow waxaan kuu garanno oon waayeelnimo kugu garanno oon dadnimo kugu garanno iyo diin iyo wanaag iyo naga horrayn iyo saabiqiyo xaq weeyo inaan ku ixtiraamna xaq baad u leedahay. Laakiin adugu inaad nagu baadhato gar ma ah. Adugu inaad nagu baadhato oo nagu weerarto oo tirado xubinkii meel hala dhigo, yani gar ma aha. Annagu inaan kuu garanno kawaayeel, ruux muslimo naga da'weyn, nooga soo reeyey diinta, naga qiimo badan, khayrka noogu yeedho, noogu baaqay, gar baad u leedahay maamuuskaas iyo ixtiraamkaas iyo qadarintaas. Laakiin adugu xaqaadii iyo thawaabkaadii iyo ajirkaada.